11-ka May waxaa dhici doonta bahdilkii ugu weynaa ee kubadda cagta lagu leeyahay haddii Real Madrid ay ogolaato in Camp Nou lagu soo garaaco. Maxaa laga yiri cunsurinimadii lagula kacay ninkii Lamine Yamal ahaa kulankii Atletico Madrid? Virgil van Dijk oo afka furtay. Warbixintii ugu dambeysay kubadda cagta ayaa idin wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, waxaad ka codsanaya inaa muuqaalka like saartaan, sidoo kalena subscribe-ka noo dhaaftaan. Waxaa ku socnaa wadadii 10,000 subscribe. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Like-tana muhiim ayay noo tahay, nagu dhiirigeliya. Muuqaalkana asxaabtiin kale la wadaago, sii share gareey. Waa mahadsantiin. El Clasico, maadaama hadda Real Madrid toddoba dhibcood lagu hayo hogaanka La Liga, waxaa lagu leeyahay El Clasico marka la tago Camp Nou, Real Madrid haddii inta halahaas aysan wax farqi ah oo difference ah dhibcaha aysan yacni isbedelin, oo Barcelona aysan kulamo luminin, oo Barcelona kulamo laga badinin, oo toddobadan dhibcood 11-ka May ayadoo Barcelona ku hayso hogaanka oo la tago garoonka Camp Nou, waxaa lagu leeyahay weliba kulankaasi Camp Nou ka dhici doona, haddii Real Madrid la garaaco oo Barcelona badiso, waxaa lagu leeyahay Barcelona waxay horyaalka ku hor qaadi doontaa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Weliba ayadoo Camp Nou ay ku wada jiraan ay Barcelona dabaaldegi doonaan. Waana mid ka mid ah yacni xamaasada ugu waaweyn ee kubadda cagta, waana mid kamid ah, lagu leeyahay, dagaalka ugu weyn ee kubadda cagta ka dhici doona, sababtoo ah Real Madrid ma ogolaan doontaa ayadoo xaadir ah oo ogol oo og weliba kulanka ay la ciyaarayaan Barcelona haddii la garaaco in lagu hor dabaaldegi doono? Yacni ma suurtagal noqon kartaa Real Madrid in la garaaco? Wuxuu noqon doonaa dagaal midkii ugu adkaa, lagu leeyahay. Real Madrid way isdifaaci doontaa ama geeri ayay ogolaan doontaayo Barcelona inay yacni hortooda ku dabaaldegto, kadibna ay bahdisho oo Camp Nou bahdil ay kaga soo laabtaan ayay aqbali doonaana, lagu leeyahay kooxda Real Madrid. Saxaafadda Isbaanishka oo dhan waxay aad aad u hadalhayaan cunsurinimadii lagula kacay ninkii Lamine Yamal ahaa kulanka Atletico Madrid ee la ciyaarayeen. Waxaa lagu leeyahay ninkii Lamine Yamal ahaa ayaa si xun loo cunsuriyeeyey. Haddaba Lamine Yamal waa kuma? Waa ciyaaryahan Barcelona u ciyaara, kadibna xulka qaranka Spain ka tirsan. Ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Barcelona u ciyaarta xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay ilaa xilli ciyaareedkan, ninka ugu cunsuriyada badan, yacni cunsuriyada badan la kulmaa waa Lamine Yamal lagu leeyahay. Guud ahaan horyaalka La Liga 8-da bilood ee lasoo dhaafay, ciyaaryahanka cunsuriyada ugu badan ee kala kulma taageerayaasha wuxuu noqday Lamine Yamal lagu leeyahay. Laakiin baraha bulshada waxaa aada u qabsatay Vinicius Junior mar kasta oo la cunsuriyeeyo. Farqiga u dhexeeya cunsurinimada lagula kaca Vinicius iyo farqiga u dhexeeya cunsurinimada lagu kaca Yamal maxay tahay? Lamine Yamal laba mar oo keliya ayuu xanaaqaa. Waa mar isaga jinsigiisa iyo dadnimadiisa wax laga sheego iyo mar isaga waalidkiisa wax laga sheego. Inta kale daanyeeraa tahay iyo yacni waa foolxun tahay iyo ninkaan kama xanaaqo. Laakiin Vinicius Junior daanyeeraa tahay haddii loo dhaho, baraha bulshadoo dhan aa isqabsanayso. Marka ninkan kulankii Atletico Madrid taageerayaasha ayaa waxay dhaheen: "Adiga waa foolxun tahay, yacni madow baa tahay, ku laabo waddankaagii Morocco, waxaad tahay hooyadaa waxay tahay, yacni hooyadaasi u foolxun tahay oo kale ayaa u foolxun tahay," allahay. Yamaal marka dhanka waalidkiis lama mari karo, waalidka ayaa laga maray. Ninkaa dhanka hooyadiis, hooyadiisna aada u jecel yahay. Waa tan keentay marka in tababarihii Hansi Flick oo hortaagnaa oo kala tuuro, kadib ciyaartooydii uu salaami waayo, guusha uu dabaaldegi waayo, taageerayaasha uu salaami waayo, caawiyaha daba socod xitaa uu kasii cararaayo, qolka labiska toos uu aadayo. Kubadda cagta yacni laguma baranin cunsuri noocan oo kale ah, in waalid la caayo iyo in diin la caayo, iyo waxaana baraayo taageerayaasha Spainana baraayo. Yamaal wax kale laguma haysto, waxaa lagu haystaa sidee u difaacda diinta, sidee u dhihi kartaa aniga muslima ah, alxamdulilah, sidee dadka yacni cunsuriyiinta ah oo muslimiinta ahaynaya sidee ugu tilmaami kartaa jaahiliin iyo cunsuriyiin. Intaasaa lagu haystaa Lamine Yamal. Xirfadiisu waa top waaye, yacni individualkiis ma bedelo, laacib laacib dhalay waaye, cunug yar oo runtii cajiib ee waaye. Marka waxaa lagu leeyahay Lamine Yamal yacni sidaasaa lagu haystaa. Saacadihii ugu dambeeyey marka aabihiis ayaa ka hadlay, Muniir Nasraawi. Wuxuu ku leeyahay: "Ama waxaad doonteen dhahdeena, ama doonfaar dhahdeena, ama wax dhahdeena, wiilkayga waa kan idinkugu fiican aa haysataan." Haddaba jawaab intaasaa ugu filanba taageerayaasha. Wuxuu ku leeyahay: "Waxaad doontaan ka sheega wiilkayga, saad doontaanna u caaya, laakiin isaga waxaa ogaataan kan idinkugu fiican waa isaga. Marka la joogo horyaalkan kan ugu fiican waa isaga. Marka la joogo xulka qaranka Spainna ka aa ku faantaan oo finaanadaha u xirtaan oo tikiradaha u jarataanna waa isaga," ayuu ku leeyahay. Marcelo oo ka hadlaya yacni kulanka Bayern Munchen iyo Real Madrid ee toddobaadka Champions League la ciyaari doono iyo xaaladda adag ee kooxda Real Madrid ku jirto, Marcelo ayaa tusaale yar soo qaatay. Marcelo wuxuu ku leeyahay: "Finalka Juventus aan la ciyaarayni Champions League, qolka labiska ka hor ciyaarta dhammaantiin waa niijabsaneen," oo ku leeyahay. "Hal qof oo waxaa la waayey xitaa hadla, iska dhaaf yacni alaabta tufaaxa iyo mooska iyo miiska saaran in la cuno iska dhaafe, xitaa waxaa la waayay hal qof oo hadla, yacni oo ciyaartooyda dhiirigeliyaa la waayo," ku leeyahay. Xitaa Cristiano Ronaldo aad iyo aad ayuu u welwelsanaa kulankaasuu ku leeyahay, ilaa markii dambe ciyaartooyda oo dhan wada aamusan tahay.
Qolka labiska xaalad noocaas oo kale ah qofkii soo galo, yacni wuu dareemi kariyo kuleeyahay in xaaladda aysan sahlanayn oo xaaladda aysan oo fadhin oo baqdin ay jirto. Markaasaa Ronaldo oo isagoo cabsanaya, naftarkiisa walwalsan, ayuu soo istaagay. Wuxuu bilaabay inuu wax cuno. Yacni markaasoo wuxuu dhahay: "Caloosheyda, yacni baqdinta iyo naxdinta ay dareemayso, keligeyga miyaa mise dhammaanteen waa simanahay?" Markaasaa dhammaanteen wada qiraniyo kuleeyahay Marcelo inaan wada baqeen oo aan cabsanayno. Dhammaanteen waa wada qiranay inaan cabsanayno kuleeyahay ka hor kulanka, sababtoo ah kooxda kubadda cagta Juventus waxay ahayd koox aad iyo aad u adag, koox fiican, koox finalka yacni dardar adag ku imaaday. Waa ka baqanayni kuleeyahay marka ninka Marcelo ah. Laakiin Ronaldo ayaa dhahay: "Marcelo, kaalaya." Markaan iskugu nimaanay dhammaanteen agtiisa, Ronaldo wuxuu noo sheegay kulanka wuu adkaan doonaa bilowgiisa, ciyaarta bilowgeeda aad ayay u adkaan doontaa. Juventus waxay isku dayi doontaa inayna handado, laakiin hadalkan meel ku qorta: dhammaadka ciyaarta waan furfuri doonaa oo si fudud ayaan ku guuleysan doonaa, yacni waan garaaci doonaa gebigoodaba, yacni waan kasoo yacni qaadi doonaa koobka. Marka hadalkaa meel ku qorta, laakiin adkeysi ayaa loo baahan yahay. Bilowga ciyaarta way adkaan doontaa oo Juventus waxay isku dayi doontaa inayna disho qaybta horeba ciyaarta. Inta ay chance helayaan inay lagu dili karaan ay isku dayi doonaan, laakiin difaacyadiina waa inaad dhabar adeeg muujisaan, qadkiina dhex waa isku xirnaan muujisaan. Kadibna waa in aan garaacna iyaga. Waanu garaaci doonaa, weliba si fudud ayaan u garaaci doonaa dhammaadka ciyaarta. Markii ay ciyaarta dhammaatay, anagoo garaacnay Juventus, weliba gool ka mid ah goolashii cajiibka ah oo Ronaldo ka dhiliyo kuleeyahay, ayaa Ronaldo i yimid. Wuxuu ugu dhahay: "Marcelo, soomaan kuu sheegin inaan garaaci doonno iyaga, yacni inaan kala tuuri doono kuwaan? Soo haddaa kumaanan sheegin?" Kubadda cagta waa heegsi iyo sidoo kale isgarabsasho. Haddii bakday ah garoon kusoo gashaa, runtii waxaa tahay guuldareysta, ayuu kuleeyahay ninka Cristiano ahaa. Sababta ugu weyn waxay eedoo kuleeyahay in Ronaldo hogaamiyeyna ahaa. Marka sidaa awgeed cabsida iyo niyadjabka hadda ka jira Valdebebas uu kuleeyahay Marcelo, Bayern Munchen waxay u egtahay in la reebi doono kuleeyahay, oo Bayern Munchen inaan kasoo gudbi doono ayay u adag tahay, yacni labada kulan aan la ciyaari doono kuleeyahay ninka Marcelo ahaa. Yacni wuxuu kuleeyahay Marcelo, Bayern Munchen waan garaaci doonaa. Markastoo xaalad adag noocan oo kala imaadaa, Real Madrid ayaa soo gudubta kuleeyahay, cabsi kasto iyo niyadjab kasta oo ay jirtaba. Layaab ayaa ka dhacday ciyaartii FA Cupka semifinalka loogu gudbayay ee quarter finalka la ciyaaraya West Ham ee Leeds xalay. Haddaba taageerayaasha kooxda West Ham ayaa 70 ilaa iyo 75 daqiiqa markii mareysa ciyaarta gebi ahaanba waxay ka baxeen garoonka, oo garoonkay ka baxeen, sababtoo ah ciyaarta waxay ahayd 2-0 ahayd oo kooxda West Ham ayaa lagu lahaa. Laakiin daqiiqada kadib ciyaarta waxay noqotay 2-2. Waxay isku dayeen marka inay garoonka dib ugu soo laabtaan, laakiin askarta garoonka ilaalinaysay ayaa garoonka ka celisay oo ilbaabka garoonka ayay taagan yihiin gebi ahaanba. Sawirkaas sa ka muuqdo. Yacni waxaa la dhahay: "Ma soo galaysaane, hortiin iska fiiriyaa lahay, sababtoo ah waa baxdeen." Taageeranimada dhab maalmahanba way bilaabatay. Daraad Liverpool taageerayaasheeda aleysaynimo 60 daqiiqa garoomada ka kala tageen, way baxeen. Yacni taageerayaasha Arsenal xataa kulankii Carabao Cupka garoonkay ka baxeen oo Man City la ciyaarayeen, oo yacni Oriya subaxnimo boobsiyey. Yacni way jirtaa in garoon laga baxo, laakiin tan waxay noqotay mid ka duwan midaas, sababtoo ah garoonkii ay ka baxeen ayay dib ugu soo laabarween. Haddana Virgil van Dijk wuxuu ku leeyahay: "Seasonka yacni bilowgiis ayaan sheegay aniga in kooxda Liverpool ay geli doonto season adag, in xaaladda ay nagu xumaan doonaan, in wax walba ay nagu dhibaatoon doonaan. Dadkao dhan way la yaabanaayeen, laakiin wax walba mediaan ka sheegay, way duuban yihiin," kule Van Dijk. "Waxaan ogaa inaan xaalad adag gali doono, waxaan ogaa inaan seasonka sidaan noqon doono. Runtii bahdil weyn ayay nagu tahay in taageerayaasheena aan mar walba niijubin," kuleeyahay, aan ciyaarayna game weyn. Waa ogahay penaltiyaa keenay, qalad weynaa lahaa kulanka City, laakiin sidaa way tahay mas-uuliyadda waxaa qaadaya macalinka kuleeyahay. Annaga ciyaartooyaa nahay, waa ciyaari karnaa, waxaan ku ciyaarnaa qorshaha macalinkeena. Waa in macalinka uu qaadaa mas-uuliyadda guuldarooyinka nagu dhaca uu kuleeyahay. Waa in macalinka uu qaadaa mas-uuliyadda niyadjabka ay qaadaan taageerayaasha. Waa in macalinka wax walba oo dhabarka ku xirtaa uu kuleeyahay. Van Dijk iyo Slot waa is arkeen markaan. Rayan Cherki iyo Florian Wirtz, wax badan saxaafadda iyo meediyaha waa laisku qaqabsaday: yaa fiican labadan, yaa laacabsan labadan, war labadan yaa yacni horyaalka Premier League ku fiican, yaa xirfad aan fiican? Waa laisku qaqabsaday. Laakiinse last time game ayaa hadda lasoo qabtay, waana la kala saaray. Wax walba waa statistics kubadda cagta. Waxaa lagu leeyahay 10kii kulan ee ugu dambeeyey ay ciyaareen labadan, Rayan Cherki oo kooxiisu u ciyaaray, Florian Wirtzna oo kooxiisu u ciyaaray, sagaal kulan oo kamid a waxaa fiican ninka Rayan Cherki lagu leeyahay, halka Florian Wirtz keliya uu fiican yahay hal kulan. Haddana ogow, ninkan waa 35 milyan Rayan Cherki ah, ninkan waa 150 milyan aa lagu leeyahay Florian Wirtz ah. Marka sidaa awgeed meesha ay kusoo xirantayba isbarbardhigii Florian Wirtz iyo ninka Rayan Cherki ah, sababtoo ah 10 game ee ugu dambeeyey, sagaal game haddii lagaa fiican yahay oo hal game aa fiican tahay, walaalkeygiio, yacni waa iska caddahay. Caag bi in la qaato ma aha, In la murmo maaha, in la doodana ma aha. Yacni kubadda cagta waa statistics waay. Statisticska haddaadan ku qancin, walaalkaygiyow, yacni wax kalaa ku dheer adiga. Waa inaa statistics ku qanacdaa. Waa in kubadda cagta sideedaba history waay, taariikh waay, wax dhacay oo aan la arkaynin ma aha. Wax walba waa la arkaa footballka. Marka statisticska wuxuu sheegayaa in Rayan Cherki iyo Florian Wirtz 10 10-ka game ay ciyaareen ee ugu dambeeyey, sagaal game ka mid ah inuu fiicnaa Rayan Cherki, oo Florian Wirtz kaliya hal game uu fiican yahay. Weliba intaas waxaa kuusii dheer in ninkaas 35 milyan ay kusoo qaadatay Man City, Liverpoolna Wirtz ay kusoo qaadatay 150 milyana lagu leeyahay.